أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. أوكي، جزاكم الله خيرا. Waxaan bilaabaynaa kitaabkii الوجيز في شرح القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الكريم زيدان رحمه الله. Okay, qaacidadii 57aad soconnay amba 57aad. Waxaan soo gaadhnay safxadda 143. Waxaan soo gaadhnay qaacidadu 160, meesha raqamkeegu uu yahay. Waxaan soo sharaxnay qaacidada asalkeega, halka laga soo qaaday xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo sharaxnay macnaha bayinada, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Waxaan soo sharaxnay liman ilbayina, yaa bayinada iskalo caddaynta. Waxaan soo sharaxnay liman ilyamiin, yaa dhaarta leh. Limaada baa loo siiyey qofka muddaciga ah ee wax sheeganaya inuu bayino keeno, ninka wax diidanna inuu dhaarto, amba ruuxa wax diidan amba qofka bini adamka wax diidan iyaan soo aragnay insha Allahu tacaala. Marka halkaasaan kasii wadeynaa 106. Laa yajuusu, lama ogolo, alcuduulu in laga weecdo, can xukmi hadihi Alqaacida, qaacidadan xukunka ka dhalanaya in laga weecdo amba laga loo baneeyo oo meel kale la aado, shareecaddeenu ma ogolo. Marka qaacidadani waa qawaacidda maxkamadaha islaamku ay ku shaqeeyaan, maxkamadaha kale ee reer galbeedka iyo bini aadamkuna ay qaateen wey. Marka in xukunkan iyo qaacidadan laga baxo oo qaacido kale la keeno amba xukun kale la keeno lama ogolo, fiqhan fiqhi ahaan iyo qadaa'an maxkamad ahaan insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu uhi: wahadihi alqaacidatu, qaacidadatani, laa yajuusu, diintu ahaan lama ogolo, alcuduulu in laga leexdo, can muqtadaaha waxa ay dhalinayso, walxukmu lagu xukumayo bimuujibiha waxa ay waajibinayso, xataa hadday low istalaxa ay keensadaan alkhasmaani, labada is haysataa, muddaciga iyo muddaca caleygu, xataa hadday keenaan wax kale yidhahdaan sida nagu xukuma, laga yeeli maayo, lianna nebigaa dhigay calayhi salaatu wasalaam qaacida laysku xakumo oo ah albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Sheekhu wuxuu yihi raximahu llah: calaa ana almuddaci, ninka wax sheeganaya, low xalafa hadduu dhaarto, oo isaga dhaar lagama rabin moogta, hadduu dhaarto, falmuddaca calayhi, kii dhaartu ay wax lagu sheeganayey, yalzumuhu alxaqu aladii, waxaa waajib ku noqonaya xaqii oo ninka muddacigii sheeganayay. Ninka muddaciga ah ee wax sheeganaya waxaa laga rabaa maxay ahayd? Bayino. Ninka muddaca caleygana waxaa laga rabaa dhaar. Arrintii baa la cagsiyey. Kii bayinada keeni lahaayee maro keeni lahaa unbaa dhaartay. Kii inuu dhaarta ahayd markaasi xaqii lagu lahaa, kan kale dhaartay may ka baabinaysaa? Waa maya baa laleeyahy. Soo sida ma fahmin, Mukhtaaro? Okay. Bima yakunu alxalf, maxay noqonaysaa dhaartu? Maxaa lagu dhaaranaya ninka marka meesha la yimaadee maxkamadda dhaara lagu dhahdo, maxaa lagu dhaaranayaa? Ya waxay yidhahdeen nidaamka iminka socda adduunka, gacanta un baa la taagayo, ya jojiya, waan dhaartay un baa dhahdaa. Maxaa ku dhaaratay? Waan dhaartay. Ya ilan dhaartu waa caqiide, dhaartu waa iimaan. Wiilkan dhaaranaya waan dhaartay le, iimaankeed ku dhaaratay ii sheeg. Maadaama uu iimaan jiray berigii hore, iimaankii waa lasii hayaayo, maxkamadaha xitaa cilmaaniga uu yaalaa weli dhaaraa lagu leeyahay. Dee ninkani aakhiraba rumaysniin ee ilaahay rumaysniin ee xisaab rumaysniin ee dhaara laga leeyahay, muxuu samaynayaa? Laakiin haddana reer galbeedku waxay sameeyeen wax cajiiba. Waxay yidhahdeen waa ninkaasi mar buu dhaartoo been buu ku dhaartay, damiirka dadkaa nacaya. Ninkaasi beri uu dhaartay, laakiin muxuu ku dhaartay? Been buu ku dhaartay. Dib dambe laguma aaminay, safiih baa lagu qorayaa, taariikhda ka baxaysaa. Laakiin waxaa jira kuwa dhulkeeniyo iimaan iyo aakhiraba rumaysanoo dhaartu dhaqan u noqotay oo sideed go dhaarta, wallaahi bilaahi tallaahi, war baashu badana maxaa kugu cadibay, wallaahi baa kaaga filanaya, warabbulcarshi baa kaaga filanaya, bilaahi Tallaahi waa iga run inuu been sheegaa garanaysa garan, laakiin haddana laba oran ninkaas uu dhaar badaya, waa beenaale, nolosha ka saara. Berito olan baa loo yeedhaa, haddana dhaaron baa laga leeyay, shalay wuu been ku dhaartay. Markaasi waxyaalada cajiibay ka mid tahay adduunka socon. Bima yakunu alxalfu, maxaa lagu dhaaran buu yidhi sheekhu. Wayakuunu taxliifu lmuddacaa calayhi, ninkii muddacaa wax lagu sheeganayay waxaa lagu dhaarinay billaahi almuslim ee muslimka ahaa, billaahi tacaala, ilaaha koreya lagu dhaaranaya, ilaahay unbuu ku dhaaranaya, wax kale laguma dhaaranayo. Id buu yihi sheekhu laa yajuuzu, lama ogolo, alxalfu bikayr illah, ilaahay keyrkii in lagu dhaarto, ilaahay keyrkii laguma dhaaran karo. Ya hadduu idhaahdo wallaahi ciyaalkaygaa ku dhaartay, hadduu idhahdo annaku waan aqbalana, ninku ciyaalkii ku dhaartee, sheekh ciyaalkiisii ku dhaartay ninku, ya amba wuxuu ku dhaartay wax kaloo weyn agtooda. Muslimku waxaan ilahay lama nabigu wuxu sal alla alay salama qofka ilaahay keyrkii ku dhaarta shirki buu sameeyey, ka ilaahay unbaa lagu dhaaranaya. Waida kaana almuddacaa hadduu yahay calayhi kii wax lagu sheeganayay nasraaniyan, kristan, muxuu ku dhaaran? Qaala fii xaqihi, wuxuu ku dhaaranayay wallaahi baan ku dhaartay alladii kii oo macbuudkii anzala alinjiila calaa ciisa, ilaahay injiilka ku soo dejiyey nebi Ciise iyaan ku dhaartay buu oranaya. Marka maxkamadda islaamigu ma ogolaanayso inuu ku dhaarto nebi Ciise, Kristus baan ku dhaartay iyo Maryam lama ogolayo, laakiin injiilka ku dhaaro. See ku dhaaranaysaa? Ilaahay injiilka soo dejiyey. Amba wuxuu dhahaa wallahi aladii anzala, wallahi aladii arsala ciisa, ilaahay Ciise soo dhalay, soo diray ayaa ku dhaartay. Wain kaana hadduu yahay yahuudiyana muxuu odhanayaa? Qaala fii xalfi, wuxuu ku oranayaa wallahi aladii anzala atawraata calaa Muusa, ilaahay Muuse ku soo dejiyey kitaabka Towraad iyaan ku dhaartay buu oranaya. Waida kaana majuusiyana, hadduu majuusi yahayna, majuusigu waa maxay? Qoladii dabka caabudaysa. Qaala wuxuu odhanaya isaguna fii xalfihi wallahi aladii khalaqa annaara, ilaahay naarta abuuray iyaan ku dhaartay. Waxaas aan ka hadlayno waa marka maxkamadda islaamiga la hor jooga wey. Ya kuwo badan baa jiri de, kuwii buudismigii baa jiri. Ya wuxuu odhanaya wallahi aladii khalaqa buuda, kii waxaa jiri handuuskii, kii waxaa jiri confuciuskii. Baashu way badan tahay, intan un baa la yaqaanay beriga dhexe, laakiin diinuhu waa kuman kun, 33,000 oo ilaah ayaa lagu caabudaa Hindiya. Ya waa mise 33,000. Sheekh muxuu dhahdaa Abulxasan Nadawi? Wuxuu yihi 33,000 ilaah waxaa ka mid ah ee la caabudo farju nisaa'i baa ka mid ah, cawrada dumarka qaar buu ilahu yahay. Qaar baa hoos fadhiisto dhahda o meesha ugu ficda laga soo baxay ilaahayo waxa ya kuwa baqarkana waad aragteen ba sooma hadee.
Waddan Carbeed Suuriya lagu sheegay intaa beri.
Maaha.
Suuriya bari.
Ha.
Farjiga inay caabudeen.
Waa kuwa soo halkaa ka soo gaadhay weyaan. Ilahay baa naga badbaadiya anaka, alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi hadaana lihada. Laakiin de dadka qaar baa isku haysta waxaan may waalihin, maxay wax ku fala waxaas waa hidaaya ilaahay baa haya. Leanna waxaad arkaysaa nin dhan oo professor oo jaamicadaha weyn dhigo oo doctor oo calaama oo adduunka o dhan yaqaano sa caabudaya, sacaa macaane ilaahay caanihiisana siiyey iyo hilibkiisa macaan aan cunayno buu isaga ilaahay u ah. Markaad tirahdo war ninkan professor baa tahe, Abuu ku leeyahay. Waa sidii qolo Afrikaan, qolo mar loo diray, maxaa la dhahdaa, waxaa loo diray meesha wadamada Afrikaanka ka soo batay dho dee nin baa la soo fadhiisto soo karsaday bahalkii daanyeer, daanyeeru ka soo dhigay dee alaab unbuu la soo ag fadhiisto urta fajacaysa. Wuxuu ku yiri maxaa cunaysaa buu daanyeer baa cunaya buu ay u baxsan markii wuxuu kaalen buu idinku maxaa cuntiin? Geela ma cuntiin buu waa weyn intaa laa ma cuntiin? Ha, maxaa u dhexeeya buu geel iyo maxaan ku dhahdaa axala allahu tayibaata waxarama calaykum. Maxay ahayd? Waa tayibaat geelu, waa tayibaat geelu. Kuwii cunaya maxaa la rabaa? Wax cunaya maxay ahayd? Jiirka maxaa ku dhacay? Balaa qabsatee. Waa cajiib jiirkii markay cunayeen. Iminka qaar culamo ah kule no waxaa in laga hadla maaha, wax meelay ka imatay lama garanayo. Waar waa la qiray inay jiir ka imatay, scientific ma waa la qiray, waxaana jiir buu ka yimid. Jiirna waa xaaraan, xaaraanna xaaraan baa ka dhalata. Taa kayaba culamadu way cabsoonay, waxay kuleeyihin dad bini aadam maaha waxaas, wixii fiicanna cilmiga sheeg. Ta kaleeto waxay maanta soo rogeen diintii la dagaalamay maha yaku Shiinuhu waxay soo rogeen dadkii o dhan waxay ku soo rogeen weysaysta. Waa la wada weysaysanaya, gacmaha maydha, Laba 20 second, sanka qooya, luqluqda, ilaahun guriga qoqdhaha, ma garatay, wejiga maydha, gacmihiina maydha, olo weysaysta baa ka dhubadhatay.
Maanta masaajid baa ugu tegey shipping.
Been weya.
Iyo maya ugu tegey, way soo sawireen isagoo masaajid.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Muslimiinta waxaa qoqoraysa waxaa ku filan ma garan muslimiintu. Waarkani Ilaahayna uu nacaa, diintana uu nacaa, miskiinna ma galayo.
Safkii kula tukaday, salaadii la qiimay, isla taagay ra'iisul wasaarihiisana masaajidkii.
Aha, may ma garan maayo kaas. Aha, waa taswiir la sameeyey taa, sheekhow, anaa haya taswiirtaas.
Waa la isku kafursiya.
Ah, waa qof kale weyaan oo u eg, waa saaxiibkii. Adduunka mid u eg baa jira, maaragtay, Cabdiraxmaan Bashiir. Qof kastiba adduunka lix qof baa u eg. Ya Obama dadka u ekaa baa jira. Annaga Ismaaciil Cumar Gemid u eg baa halkan jooga, Sheekh mala jooga maanta, mala jooga. Qof kastiba adduunka lix baa u eg.
Meesha
Ha, Ismaaciil Cumar ku wada qosasheen ya.
saraawiil gaagaaban, saraawiisha gaagaaban iska sita ee qaar miskiidka deyrka uga daadanaya, qayrna xagga u jeedaan oo sujuudayaan, kuwaasina maxay mabeen ba?
Ha. Ha ha. Ha. Adu macnaha waxaan uga jeednaan makuu sheegaa, wixii diinteenuna amrtay baa lagu soo laabmay. Xikmadda waan ka qaadana wixii Ilaahayna amray. Xijaabkii niqaabkii la dagaalamayeen way wada xidheen, ragga naagaba way wada xidheen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ku soco, haye. Altaxliifu, ha dhaarto, xaqun lilxaakimi. Qof iyaa dhaariya? Xaakimka qaadigaa dhaariyo xaqu leh, walaakin wuxuu ku dhaariyaa bitalabin, dalab ka imanaya min alkhasmi, kii wax sheeganayay. Xaggaasi arrintaasi waa khatar weeye. Ninka qaadiga hadduu idhahdon war iska dhaaro, hadduu ka dhahdo xaq umale, mudaca aleygi xaq umale. Ninka khasmiga ee ninka ku doodan hadduu dhahdo ii dhaaro, hadduu ku bilaabo isna xaq umale. Marka arrintu soo dhacaysa haddana maxaa la waa inuu yidhaahdo ninkii mudacigii qaadiyow ii dhaaray, oo markaa qaadigu idhaa dhaaro, isagu dareegu kumana dhaaro. Annagu waa saaba naqaana, ma waa ninkan ha ii dhaarto, war ii dhaaro dee, tawtii ciyaar suuqa, ii dhaaro, ma ii dhaaro, maxkamad geed baas geysay, maxkamad baas geysay, ma ragga ku dhex galay ka dhawar ii dhaariya, iyaguna maxay odhanayaan? Dhaaro. Walaa diinta waa inaa saa u barno. Falow hadduu istaxlafa almuddaci, haddii uu ka dalbada muddacigii almuddaca calayhi, ninkii muddaca calayhi hadduu ka dalbada dhaar, faxalafa u dhaarto, walow bixadrati alxaakimi, xaakimkii oo jooga, xataa haba jooga xaakimkii meesha ha fadhiya qaadigii, aw ambase xalafahu uu dhaariyo alxaakimu xaakimkii, walaakin biduuni dalabi lmuddaci, isagoona uu dalban ninkii muddacigiihi, faxalafa uu dhaarto, falaa cibrata bixalafihi, dhaartaasi macno ay taagan tahay ma jirto. Walahu taxliifuhu saaniya, mar labaad baa la dhaarin doonaa, dhaartii hore ma socoto. Okay, waa fahnay soo maha? Laa yaxlifu axadu can gayrihi, midi mid kale kama dhaarto, iyadna waa mid kale. Qof ima oran karo xaggan adoo iminka jooga waxaad leedahay qof iisoo xaji. Waa acmaasha cibaadada ee gasha ya niyaaba, ninka dee xajin karayn oo fadhiidka ah amba daalaya amba curud musmina leh, nin kaluu lacag u dhiibaya, war iga soo xaji bu oranaya. Amba se wixii kale oo salaada aan ahayn wuxuu leeyahay waxaan waa iisoo qabo, iga soo gowrac udxiyadii, xaq baad u leedahay. Laakiin orod maxkamadda tago iisoo dhaaro, taasi ma sax ma jirto. Marka qofina qof maxaa la yidhi kama dhaarto, uma dhaarto. Walyamiinu dhaarto laa tudkhiluhaa ma gasho anniyaabatu, wakiilku ma galo, wakiil laguma noqdo. Falaa yajuuzu lama ogolo an yaxlifa axadun can gayri, inuu mid mid u soo dhaarto. Walihaada sidaa daraaddeed low kaana almuddacaa calayhi sagiiran, kii wax lagu sheeganaya hadduu yar yahay, ilmo yar buu yahay, lam yaxlif waliyuhu, ninkii weligiisii ama aabihii amba ninkii korinayay uma dhaaranayo. Ilmahaagaa iga xaday lacag, imisuu kaa xaday? Intaasoo kun oo dollar. Ilmaha iga xaga, waan dhaaran oo ilmaha kaa xaday ma oran karaysa. Ayaa dhaaranaya? Ilmaha ilmuhu ma dhaaran karaya? Ilmuhuna da'dii ma gaadhin. Maxaa la sugi? Calayhi dacwa niyaabatan canhu, ninkii muqaamkii ee la soomeeyey ee niyaabada ka ahaa ma dhaaran karo. Wainamaa yaqifu lamru, amarka waa la joojin, xataa yabluqa asagiiru, ilaa ilmuhu baaluqay. Ilmuhu markuu baaluqaa loo yeedhiyo dhaara la oran. Okay, shuruudu wujuubi alyamiini cala almuddaca caleyh. Dee ninkasi ma dhaartee, waxaa dhaaranaya shuruud baa lagu dhaarta, afar shardi. Afartaa shardi haddii la helo maxaa dhacaya? Dhaartii waa sax. Haddii afartaa la waayana dhaartii sax maaha. Kow, ta ugu horeysa waa maxay? Inkaarulxaq almuddacaa bihi, ninkii wax lagu sheeganayay baa xaqa diiday.
War waxaa lagu yihi, war lacag baan kugu leeyahay, lacagtii maa soo celin. War waxaan ratay rahaanadii aan kuu dhiibay waad baabiisay. War wixii ma wixii lagu sheeganayay iyuu iska inkiray. Hadduu aqbalo idhahdo war waad igu leedahay $1,000, muxuu de u dhaaran ba, laakiin kuma bixin karay de, waad igu leedahay iga sug, markaa bixi de, mayde bixi waa si kale de, laakiin inuu uu qirtay dhaaro lama oranayo. Okay, so ilma lama socotiin. Falow kaana muqiran bihi, hadduu qirsan yahay, lam tajib calayhi alyamiinu, dhaar waajib kuma ah. Labo, an yatluba almuddaci taxliifahu lyamiin, inuu kii wax sheeganaya dhahdo i dhaariya, lianna hada xaqahu, taasi waa xaqiisii. Walaa yujbiru linsaanu cala isticmaali xaqihi, qaadigu kama oranayo i dhaariya, dhade dhade i dhaariya lama oranayo, laguma qasbayo, isagoo may ka imanaysaa i dhaariya. Walaa yukalifu alqaadi bilmutaalabati bihada alxaq, qaadigana laguma kalifayo, ama laa yukalafu, laguma kalifayo qaadigu inuu xaqa arrintaa doondoono. Saalisan, an takuuna dacwa saxiixa, inay dacwaddu saxiix tahay. Dacwadda faasidkii lama dhaarto. Dacwadda faasidka maxaa ka mid ah? Dee waxaa la isku haystaaba faasida. Maxay yidhahdeen? Waa ninkan waxaan wuxuu iga qaatay khinziir buu iga qaatay, 5,000 oo qarood oo khamriyaan ku lahay, maxkamadda islaamiga iska. Maxkamadda maa la furaya taas? Ya lama furayba, waa dacwa faasida sharcan. Dacwa faasida waaqican baa jirtaba. Waa maxay? Ninkii ilaa ee maaragtay ashkatooniya intuu maxkamadda yimidi ayuu iska socday, markaa soo noqon waaye, qaadigu ma dhaarin karayo, leanna dacwaddii waxba ka maqan. Marka dacwaddu waa saxiixa bay leedahay iyo faasida. Dacwadda saxiixa unba ee dooda saxda unba la aqbalaya, marka ta kale aan saxayn lama aqbalayo. Falow kaanat faasida laa tajibu alyamiinu cala almuddaca caleyh, walow wujihat haddii ilayhi, haddii la dhahdo waar dhaarana, famtanaca uu iska diido, laa yuctabaru naakilan. War khinziir ma ka qaatay ninkan iyo maaragtay doofaar, uu iska diiday, nukuul ma leh, dhaartii buu ka baxay maaha. Maxaa yeelay dhaarta laga baxayo ee dembigii waa dacwadda saxiixa, lianna nukuul almuctabar yakunu fi dacwa saxiixa alfaasida. Raabican, ta afraad, an yakuuna almuddaca bihi, ninka waxaa lagu doodan yahay waa inay noqoto mima yajri fihi istixlaaf, waxyaalada maaragtay istixlaafka uu ku imanayo. Ilmo yar lama dhaarinayo, nin waalana waa la dhaarinaya ya. Okay, isagoo waalba baxde markii aad waaled wax ma xadarana mu ogaaba ya, markaa mushkila weyn ma. Okay, haye, taxliifu lmuddaci maca iqaamatihi albayina. Halkan waa arrin cajiiba. Ninkii ilaaye muddacigii een odhanay dhaarta shaqo kuma le. Ninkii maxaan odhan ahayd? Muddacigu dhaar shaqo kuma le. Dhaar yaa shaqo ku leh? Muddaca caleyga. Muddaciguna muxuu ahaa shaqadiisu? Inuu keeno bayina, caddayn inuu keeno iyo iqraar. Okay, iminka waxay dhacaysa contraire, caks. Maxaa cagsi noqonaya? Waxaa la dhaarinayaa muddacigii. Waa yaab soo maha? Muddacigii ilaa wax sheeganayay yaa la dhaarinayaa. Oo maxaa loo dhaarinayaa? Waxyaalo cajiiba loo dhaarinayaa. Islaantii unbaa tiri ninkan wuu qabay, haa, wuxuu qabaa 10 sano, kow, 4tii sano ugu dambeysay wax nafaqa ah kama arag. Iyadoo muddaciid ma nafaqa kama arag, hay, waxaana kama helin, aqalna ima gelin, meelaha baan iska fafadhiyey. Dee qaadiya waxay iga sii bay tiri. Ninkiina waxaa lagu yidhi war naagtu waxan bay kugu sheeganaysaa, ka waran? Waan bixiyey wixiiga, way qabtaa, maxay ku nooshahay? Waatan dhaqaaqaysa xoogga weyn quruxda badan leh ayuu yidhi. Qaadigii bay qabsatay markaas. Ya qaadigii waa inuu meelu ka baxaylo. Wiilkani isagu asalkii buu ku taagan yaho, arrintii baa cagsi noqotay. Asalku waa maxay? Ninka odaygii waa inuu bixiyo biilka, waa asalkii. Iyaduna asalkii bay diidantoo biil mama helin balaada. Iyadaa la dhaarinta imika, iyada asal diid baa la noqotay. Iyada waa muddaciyaadda. Waxaa la leeyahay dhaaro inaad wixii asalka aad u ahayd aad helin. Oo maxaa idhahdaa? Wallaahi ima nafaqayn. Hadday tidhahdo wallahi ima nafaqayn, waar bix baa loo leeyahay, way kugu soo wareegtay baashi. Marka iyadii baa cagsi bay noqotay qadiyadii. Okay, alaslu buu sheekhu yidhi, waxaa asala ana almuddaci, ninka muddacigii, idaa aqaama, hadduu kiciyo uu taago, bayinatahu, adiladiisii iyo maragyadiisii, almaqbuulati, la aqbalaya, sharcan, sharci ahaan, xakama, uu xakumi, lahu, isaga, alqaadi, ninkii qaadiga ahaa, bimuujibi bayinatihi, bayinadiisii baa loogu xakumay haadihi tan ahayd. Walaa yutlabu minhu, lagamana dalbaya, xalfulyamiin, inuu dhaarto, Maca bayinati alatii aqaamaha, sidaa ba asal ahayd. Bayinadii kor hadduu keenay oo adiladii iyo maragyadii keenay, lagama rabo inuu dhaarto. Sidaas maxay ahayd? Asalkii ba ahayd, sidaan soo baranay ba ahayd, sidai qaacidadu sheegaysa ba ahayd. Ilaa wuxu uhi sheekhu ana hada alasla, asalka aan soo aragnay, taridu calayhi waxaa ka soo kor dhacaysa bacdu listisnaa'aat, qeyb waxyaalo ka reeban, arrimo ka reeban baa jira qaacidadaas. Maxay tahay? Xaysu yuwajihu wuxuu u jeedini alqaadi qaadigii alyamiina dhaartii cala almuddaci kii wax sheeganayay, liyaxlifaha inuu ku dhaarto cala ma dacaahu wuxuu sheegtay, biraqmi min taqdiimihi albayina, xataa isagoo bayinadii keenay almaqbuulati sharcan, sharciyan la aqbalayay. Oo maxay keentay islaantu? Waxay keentay waraaqadii guurka, waxay keentay maragyadii, waxay keentay in ubadu leedahay, waxay keentay wixii oo dhan. Waxaas way caddahay naagtu inay tahay ninkii xaaskii ninkan, way caddaysay gabadhu. Laakiin de iyaa arkay? Ma nin baa naagtiisa loo khaawisaa la arkaa isagoo Bashir dhiibay? Lama arko. Ya iminka haddaad banka u dirtid koontada waa lagu arki, lakin markaa xaafadda iska joogtideeda u yar dhiibay sideen Africa naa jeebka kala bax, jeebka kala baxayso, amba ay maaragtay dukaankan biilka kuu dhigay alaabteeni iska fiicnay caadiga markii dhulka basiidka ahaa dee nina ma arkay. Laakiin iminkaas waxaa lagu leeyahay lacagta ka guridaysa keen caddaankan, hagee maraysa? Macirkii maraysa lacagtu mise dhulkii maraysa? Meel bay ku dhacaysay, meesha ma haysaa? Mi wallahi dee jeebka ma ka soo qaaday, banka anaa ka soo qaaday, waan u dhiibaya aqalka. Taasina qofna ma garan karo, aduu isu wada geeyo nin iyo naag wax dhex marayayo nina ma garan karo. Markaasi maxaa lagu bixi dee? Bayinadiina way keentay. Dalika qabla an yusdira alqaadi alxukm, qaadigiina weli xukm ma soo saarin. Caddaan baa halka ka dhacday, ninka baasha way ku caddaatay, laakiin uu diidan yahay, wuxuu leeyahay war waxaasi wax dhici kara ma bixinayno. Min hadihi alistisnaa'aat waxaa yaa reebta waxaa ka mid ah maa ya'tii, waxaan soo socda. Awalan, ta koobaad, man iddacaa ninka ku sheegta xaqan xaq calaa mayitin meyd, meydkii oo halkan yaalla oo dhaxalkiisii wixii halkan la dhigay oo la aasay oo alxamdu lilaahi la yidhi oo la galaya haddiisa dhaxalkii la qaybiyo, unbuu wadaad socda iska yimid. Wuxuu waa ninkan ma arkaysiin aad aasaysiin? Haa, raximahullah, haa, marxuumka, haa, lacagan ku lehay. Imsaad ku leedahay? Intaas baan ku lehay. Imana siin bahayd. Adiladiina waa tan baashaan ugu dhibay lacagta, sakiina uu keenay, xujadiina uu keenay, waa tan lacagti agar ku qoranta, intaasoo kun oo dollar buu iga qaatay, laakiin celis ma jirto, ma soo celin. Iyaa odhanay de waan celiyey? Waa babayde. Warasadiina halkan bay joogaan oo waxay leeyihin war xoolaha abehe kuma weligaaba iska dhe, ninkani wuxuu haystaa wax cad, laakiin de yaa ma jirto. Marka maxaa yaa la dhaarinaya? Isagaa la dhaarinaya. Waa kaasey qaadigu markaa. Fa ina alqaadi yaxlifuhu billah, ilaahay ku dhaaranaya, min gayri talabi min alwasiyi, ninkii xoolaha qaadanaya wasiga ahaa uu u dardaarmay, aw ilwaarisi, iyo isagii waariskii oo waxba hadal. Ninka nima taalo arrinta, waa maxkamadii wax dhex taalaa, ninkan meydkiina ma jiro. Qaa'ilan wuxuu odhanayaa wallaahi dhe, wallaahi dhe buu odhanayaa, ma stawfaytu daynii, daynkaygii kama qaadan, kama oofsan, min almadyuuni almayiti, ninkaa deynka lagu lahaa ee dhintay, walaa min axadin addaahu, nina ma jiro kale oo lii canhu isaga iiga soo qaaday oo ka bixiyena ma jiro, walaa qubida lii qaabidun, wax lai qabtay oo isaga layga soo qabtayna ma jiro, walaa abra'tuhu minhu shay-an, wax aan ka saamaxayna ma jiro, walaa axalat bidalika, waxaasoo dhan wax u xalaala ma jiro, walaa bishayin minhu calaa axadin, qof kale oon waxa u xalaaltayna ma jiro, laa cindii bihi, aniga agtayda, walaa shayin minhu rahan, rahna kama hayo. Dhaartu waa dhaarsaa adag. Intaa markuu yidhaahdo ayuu odhanayaa wadaadku waa ninkan wuxuu sheeganaya bixiya waryaada iska dhiga.
Dhowr dhow baa ka dhacdaa la yidhi dhulkii.
Dhulkii bay ka dhacday.
Haa.
Haye.
Meyd baa masaajid soo geliyaa la yidhi.
Haye, dhegeysta, meyd baa lasoo gashay masaajidka.
Masaajid soo geliyey.
Haye.
Markii la yidhi istaago, wuxuu yidhi meydkani $2,500 baan ku leehay.
Meydkan waxaan ku leeyahay $2,500. Waa dhulkii ka dhacday Afrikaanka dhulkeeni.
Mid kaloo la socdaa yidhi waa runtii ninkan walaalkii baan ahay.
Haye. Haye.
Uu ku leeyahay mana bixin karno.
Ninkan lacagta waan ku leenahay laakiin ma bixin kar uu ku leeyahay, waan ognahay, waan walaalkaa, ma bixin karna laakiin. Haye.
Waxaa la yidhi warayaa Ilaahay ka baqo oo khayr helo oo ka bixiya.
Haye.
Waa la ururiyey lacagtii.
Haye.
Imaamkii waa ka bilaabay 500.
Kolkii la ururiyey loo dhiibay ee meydka soo qaado hay ha lagu tukada la yidhi.
Ha. Ha.
Meydkii wax soo qaadaba waa la waayey.
Haye.
El bay wada qoreen de.
Been ba ahayd.
Been bay ahayd, Xamar ka dhacday, bacdbuud ka socday.
Ya.
Dhawaan.
Meel buu ka
May.
Dhagax baa lagu guray.
Dhagax baa lagu guray.
Dhagax iyo baa lagu guray.
Meydkii hala arkay markii la yidhina waa la xishmaran.
Dhagax baa ku jira.
Waa maxkamadda hala tagada, waa sidaa dee. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Sheekh, fahimta alqisa? Wallahi ma fahimta. مو قاعد كده إدامي. بعدين نشرح لك. ها قصة عجيبة. في واحد
Sheega af Carabi ma garanaya.
aad buu yaqaanaa المفتي، يعرف اللغة العربية. هو راح، واحد مات، قالوا هو مات، جابوا جنازته في المسجد واحد،
Wahmiya.
وبعدين قالوا هذا الميت، واحد دخل قال أنا لي على هذا الميت دين مبلغه 2500 دولار، وهي في الصومال هناك في مقدشو. بعدين الناس واحد قام وقال هذا أخي، وهذا كلام صادق، ولكن ليس عندنا ما نعطيه. الإمام تكلم فقال أيها المسلمون ساعدوا هذا الميت حتى لا يدخل القبر مع الدين مع القبر. الناس يعني جمعوا له الدين فلوس. الإمام بدأ ب 500 دولار، عندما جمعوا فأعطوه هرب، والذي كان دليل شاهد هرب، والناس كله هرب. بعدين الناس قالوا خذوا الميت لنصلي عليه، ما في ميت، جنازة فارغة. شفت هذا؟ بني آدم خطير. ها يا رب سلم. ها بني آدم هو عجيب. ها وهذه اليمين dhaartaasi laysat ma aha lixaqi alwarasati, dadka warasada xaq uma aha, wainamaa hiya litarikati, tarikadaa baa lagu leeyahay. Lijawaazi an yaktuba lilmeyti daa'inun aakhara, waxaa la ogolaan karaa inuu meydku daa'in kale leeyahay amba muusi uu leeyahay. Fayaxlifu alqaadi, qaadigii waa dharanaya, ixtiyaatan buu u dharanayaa isagoo arrinta iska soo koobaya oo maaragtay amba xidhaya albaabkaas. Wain lam yatlub alkhasmu, haba dooni waayaan kuwii wax lagu sheeganayay. Wa hadihi alyamiinu, dhaartaasina waajibatun, waa waajib, xataa low lam yaxlifu alqaadi, hadduu qaadigu dhaarin, low lam yuxlifu alqaadi wa asdara xukmahu, xukunkiisana uuna soo saarin, lam yunafad xukmahu. Okay, taasina waa ta koobaad weeye. Haaniyan, ta labaad waxayna tii aan ii sheegay, almar'atu, naagti, haweenadii, idaa talabat hadday ka dalabto min alqaadi, qaadigii, an yafrida, inuu u farad yeelo, lahaa iyada, nafaqatan, nafaqo, fii maali zawji alqaa'ib, ninkii zawjkii ka maqnaa, fa ina alqaadi yuxlifuha billaahi, uu dhaarinaya, ma actaaka nafaqatak, nafaqadii kuma siin, xiina kharaj, markuu baxayey, walam yatruk laka maalan walam yutalliqak, kumana furin, maalna kuma siin buu odhanayaa ninkii qaadiga ahaa. Masaladii kale inii sheegayna way jirtaa, sheekuna kitaab kale oo madbac dabcadan aan ahayn buu ku sheegay insha Allahu tacaala. Okay, maxaa noo haray? 10 baa noo haray. Okay, qaacidadii 58 baan garanaa, iyadoo bay sii macanaysaa qaacidadeeda, qaacida dheer maaha. Qaacidada 58 waxay leedahay: albayinatu liisbaati khilaafi aldaahiri walyamiinu liibqaa'i alasli. Albayinatu liisbaati khilaafi aldaahiri walyamiinu liibqaa'i alasli. Okay, albayinatu caddayntu, in wax la caddeeyo maxaa loogu talagalay? Waxaa la sugayaa daahirka khilaafkiisii. Daahirku muxuu ahaa? Waana isla garanayaa dhalinyaro
Inaan ninka waxba lagu lahayn.
inaan waxba lagu lahayn, lianna waa maxay? Ninkan isagaa gacantaba ku haya, waa gaadhigii lagu sheeganayey, amba awrkii lagu sheeganayey, amba beertii lagu sheeganayey, amba dhulkii lagu sheeganayey, amba gurigii lagu sheeganayey, yaa gacanta ku haya? Ninkan lagu sheeganaya gacanta ku haya imika. Marka asalki isagaa imika maaratay lahaanshihii leh. Wiil baa imanayoo le war waxaan anigaa le, isagu male. Soo saas maaha. Wiilkani sidaa la yimidow, adigu caddeede waxaan kaa maqan inaad leedahay. Marka bayinada waxaa loogu talagalay daahirka dadku arkayaan in la sugo khilaafkeega. Yamiinkana maxaa loogu dharay? Maxaa loogu talagalay? Asalkiibaa sidiisi ahaanaya. War waxaanuu sheegay waxba kama jiraan, wallahi guriga anaa iskale weeyaan. Okay, arrimahaas waa arrimo dhici kara, soo maaha? Nin baa halkaas ka jooga, nin walaalkii buu dhulkii Afrika jooga, ragga haddee miidka aasanaya maaragtay, elta la qoraya, la baxsanaya, ya elta la qoraya, dadka ma fahmin mogta, waa inaan macalino. Beri baan muxaadaro ku yidhi, Cumar hadduu soo maro dariiqa jidka, shaydaankuna jidkaa buu muxuu ka qoraa?
El baa idhi. Markaa magaalada Hargeysa muxaadara lagu dheyso, culamo, odayaal culamaad, aan dhalinyaro xadiisayo, dee afkii dhalinyarada kula hadlayay, waxay dhahan: "War shaydaankan elta qoraya, siduu el u qoraa? Shaydaanku, shaydaan baa el qoraa." Marka waa loo sheegay, waxa la yidhi eltu waa yani waa u baxsadaan buu jeedaa. Marka saas oo kale, marka yani marka aan leenahay nin baad halkan baa iska fadhidaa, nin walaalkaaya amba in adeerkaaya amba qaraabe aad tihiin baad ku tiri: "Guri ii dhis." War jagadii heblaayaha guri dhis, bil kastina waxaan soo diray lacag caynkaas wad uun adu anna waxaa iga taqaanaa bil waa 3000, 2000, kolba waxaan ilaan soo diraya. Ha socoto shaqadu yaa haya buu ka yidhi. Ninka u wadaa dee aqalkii buu taagay, xaganaad fadhida, waxa kule aqalka anigaa le. Wiilkii wuxuu iska samaystay xujo, dowladdii buu tagay, uu kala soo baxay, maxaa dhahaa, ku qadimaysideen qabsu isku xisbu iska dhamaystay. Wiilkan halkan buu fadhiyaa, nafti baa ka baxday oo saddex shaqo tagaayo, nafti baa ka baxday oo baabuurku korsan yahayo, uu xima habeen dharaaro, guri baan dhisay oo halkii baan ka dhiso, magaaladii baan ka dhiso, dadkii uu dhaadhacay oo guriga tag buu yidhi. Wiilkii oo guri iska hor fadhiyo hor tagay, "Maxaad u socotaa?" buu ku yidhi. "Dee gurigaa dhisaysa kan ma ahayn maanaha guri kuu dhisay kanaan dhisanayay." Ya okay, ninkani dadka magaalada joogayey waxaa Daahir anu ninkan aqalka dhisanay soo maha, laakiin waxaanan Daahir ahayn ninkan inuu lacagta diray. Wiilkani waa inuu keeno dee bayinadii. Haddaad bayin haddaad fillahi iskaga diraysa lacagta, dee fillahi ma soconayso. Waa inaad markaad marinaysid xawaaladii nala fadhiyaan, markaa xawaalada marinaysid aad waraaqad ka qoratid: 2000 baan diray, 2000 baan diray, 2000 baan diray. Waraaqadaada urursatid, yaa u diraysay? Hebel baan u diray, magacaana aad meesha ku dhacayso. Hadhow waad keenan kartaa bayina, waa inaad keentid. Laakiin wallaahi waa waan aamino, waa nin walaalkayo. Ilaahay faktubuuhu markuu leeyahay qora waajib naga dhigayo waa waxa weeyaan. Anaguna ma qornay, waan is aaminaa. Marka waxaan nahaa war waan aaminay, salaaday ku tagay. Ninku salaad badanaaye, salaadda ay tagtay buu ku leeyay. Adig qur-aanka may ku qortay ninka salaada badan tukada xoolaaga iska dhiib? Kuma qorno. Waxaa ku qoro war waxaaga ka qoro. Ya haddaa is aamintiina dee, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbahu. Okay, albayinatu markaa hoosta u dhadhaca. Macna Alqaacida almuraadu bidaahiri, maxaa loola jeedaa daahirka? Alaslu, waa asalkii, asalkii weeyaan. Ninkaan baa iminka iska soo kacayo, waa dhalinyaro igu xoog badanye, saacaddan anaa loo biyeri dhig. War saacadda adu malihid, asalkii saacaddan yaa leh? Anaa la dheh. Ilaa weliga igu aragtiba maaha, aa laiskugu yimid saacaddii. Ninkan uma anaa saacaddii iskale, saacadda tii maaha ah, tii beri aad i dhibtay maaha. Albayinatu bidaahiri waa maxay? Alaslu, waa asalku suu yahay. Falbayinatu markaa bayinadu iyo maragga iyo caddayntu tuqaamu waxaa loo sameeyey liisbaati caddayso khilaafka asalkan, waxa asalka ka duwan. Ha male isagu anaa le, okay, keen inaa isagu uuna lahayn oo adigu leedahay. Sheekh Alqaari af Soomaaliga waa taqaanaa man lema. Okay, ama alyamiinu, yamiintuse faqad shuricat, waxaa loo sharc gareeyey liibqaa'i alasli. Ana markaa waxaan leeyahay wallaahi saacaddan anaa le, waa beentii, asalkii baa laska haystaa, taa baa loo sharc gareeyey calaa maa kaana calayhi oo min cadamin aw wujuud. Waxaan waa ma jiro iyo waxaan uu jiraa in la sugo. Fa idaa hadday tamasaka isqabsadaan, hadduu qabsado axadu mid almutakhaasimiin, labadii isdoodayay, bimaa huwa alaslu, wixii asalkaa la isku qabsado, wa cajiza alaakharu, kii kalena uu ka caajiso, can iqaamati albayina, inuu marag keeno, calaa ma dacaahu, wuxuu sheegtay inuu caddeeyo, min khilaafi hada alasli, oo asal ka khilaafsan, yakuunu alqowlu, waxaa hadalka iska leh, qowlu man yatamasak, qofka qabsaday, bilasli, asalka iska haystay, biyamiinihi, isagoo dhaaranaya. Way dhamaatay hadalkii, halkaa bay ku dhamaanaysaa. Miskiinkii daaga lacagta ka diri hadduu bayine keeni waayo, ninkii meeshaa fadhiyo baa wallaahi oran iska qadan aqalkii. Way sugaysaa wallahidaas addunya akhira way ku sugaysaa, laakiinse de uu ku qaadan aqalkii, uu ku qaadan aqalkii. Walidaalika dadkiinu waxay la waalan yihiin waxa weeyaan way wada dhaarteen, waxayna lahayn ku wada dhaarteen. War dhulka iyaa dejiya? Waxaad aragtay dad 40 sano heshiin la waa waxaan dee wixii baa laska wada qaatay, waa dhulkii baa laska wada qaatay, banaanadii dad baa jira meelaha meereysanaya qaladoodii laska haysto oo aqal laga dul dhistay. War meesha anigaa lahaa yo xujadii keen, tii Maxamed Siyaad Barre hayaa, dowladdii runta ahayd, tii kasii horeysay buu hayaa, dowlado waalan baa ka daba dhasho bixiyo wax walba.
Kaali meesha khaariji waxa meesha ka socday.
Muqdisho waxaa ka dhacay anoo kalea tegey Muqdisho.
Haye.
Gurigeygii baan tegey, waxaan ku uri, war ninkii, war gurigeygii wey kan.
Kan anaa laa tiri. Haye.
Beri u kaale buuri beri.
Beri u kaale bu kuri. Haye.
Odayaal baan kaxaysto dee, beridii baan tegey.
Haye.
Aqalkii oo la jujubiyey oo dhulka lagu simay oo ciiddii dee ku socda.
Haye. Haye. Haye.
Markaasaa war maxaa dhacay? War dee aduu aqalkaad lahayda naga qaada alaabtaa la yidhaha. Ninkii waxay ku kaliftay Weyne xitaa waanu ku dili meel iskoroyaal buu soo karaysto oo ciiddii ka qaadaade.
Subxaan Allah. Laa xawla walaa quwata.
Intaadi naga qaad baa la alaabtaada.
Subxaana Allahi alcadiim. Adu waa waalida dhacday ka mid tahay. Ilaahay hadiye dadka. Wadalika arrintaa maxaa u dhacday? Liana aladii kii yaddaci sheeganaya khilaafu daahiri, daahirka khilaafkiisa, ee daahirka sida ahayd sheeganaya, laa yusadaqu la rumaysan maayo biduuni bayinatin, isagoo nin caddayn keenin tashhadu lah. Ama aladii kii yatamasaku bidaahiri, daahirka iyo asalka iska haysta, fainamaa yatamasaku biaslin mashhuudin lahu, wuxuu haystaa wax iska cad bilictibaar oo la arkayo, fayusadaqu waxaa lagu rumaysanaya biyamiini inuu dhaarto liibqaa'i hada alasli, si uu arrinka usii haysto. Masalan low iddacaa daynan, mid baa deyn ku sheegtay calaa aakhara, nin kale, wuxu uhi war deynkan ninkan deyn baan ku lehay, $1000 baan ku lehay amba 100,000 baan ku lehay, wajaba calayhi isbaatuhu bilbayina, waa inuu soo caddayo bayina keeno. Yes, liannahu yaddaci bikhilaafi daahir, muxuu sheeganayaa wax aanan daahirka aan ahayn, waan ku leeahay, yaa ku arkay inaad ku leedahay, caddeyn keen. Ay bikhilaafi alasli, asl waa muxuu dhahaa qofka in waxba lagu lahayn, baraa'atu dima, qofna maaragtay dimadiisu waa qofkaasi waa nadiif. Ama almudaca calayhi almunkir, kii lagu sheeganaya diidanaa, fainahu yatamasaku ninka waxba iguma labo iska haystaa. Fadaahiru daahirkii cadaaba yashhadu lahu u markhaati furaya, fayusadaq waa la rumaysanaya biyamiinihi, bas dhaaro un baa la ohanaya liibqaa'i hada alasli, si asalkaa loo reebo. Qaacidaduna waxay ahayd alaslu baraa'atu addima, alaslu baraa'atu addima. Dimadu waa maxay? Qofka waxba ma dul yaalaan asal ahaan ilaa uu isagu wax dul saaro. Okay, waxba kuma dul yaalaan ilaa asal. Iminka adu asal, okay, meesha oday baa fadhiya meesha mugta, nin baan rabay ninaan xaas lahayn. Ninka yar baa jooga. Okay, Cali, okay, gacanta u taagay. Aba u dodoona ninkaas ballan baa noo taalle, saas ma ballan adag, insha Allah. Markaasi ninkaasi imika baraa'atu dim buu ku jiraa, maxaa yeelay xaas ma leh, xaq lagama doonayo, ubad sugaya ma jiro, masruuf xaq lagama doonayo, baraa'atu dima. Beri toole un bay gabadhi soo kacdo, waxay tiri waa ninkan wuu guursaday, asalka ninkan xaas ma lahayn, wuu guursaday un bay tiri. War baraa'atu dima, war xaas ma lahayn, ma dhacday, war naad iska hadlaysaa un buuri. Maxaan ka oranaya iyada marka? Caddayntii keentay, maragyadii keen, qaadigii ku meheriyey keen, meeshii lagu meheriyey keen, waraaqadii keen. Iyaday haysataa balaayo, isaga wax ma haystaan. War waa iska hadlaysaa weli, naata waa laga qabta. Soo ma fahmayna saasi? Okay, ninkan iminka asalu baraatu dima male, ninkan islaam buu leeyahy, xaas buu leeyahy. Marka asalka muxuu ahaa? Inuu masruuf bixiyo, soo ma ahayn? Okay, gabadhi baa imato, waxay tiri ninka masruuf ma siiyo. Marka ma oran karayno baraatu dima halkaa ma jirto. Qole qola isagoo dima uu qaatay, isagaas duldhigay, uu iska bixiyey dima la'aantii uu iska baabiyey, uu raran yahay. Waa saa weyaan. Marka hore ma rarnayn, laysma raro, shareecadduna ma rarin ilaa anaku aan sararno. Alaslu cadamu takliif ma dhahda. Asalku waa maxay? Qofna ma kalifno. Ya iminka marka iminka gaaladu maxay sameeyeen Yurubta? Sheekh baa halkan fadhiya ka faa'iidaysay. Markaa gaariga wadano baan meel istaagaynaa, meesha aa istaagaysid kuma qorno laysma taagi karo, kuma qorno waa la istaagi karaa. Eeg, gaariga wataa inaa istaagtaa doonaysaa, meeshan waxba yaallin, calaamad sheegaysaa laysma taagi karo, calaamad istaagna kuma qorno. Maxaa qaadanaysaa? Waa istaagaysaa, lianna wax kaa celinaya ma jiro. Asal xuriya, xuriyada asala waa istaagaysaa. Dikad baa socotaa, waxba laguguma qorin 100 ku soco, 500 ku soco, 50 ku soco, 30 ku soco, waxba laguguma qorin. Dikaddaas ka socotaa, 150 baa kusii daysay, waxba kuma qorno. Booliis baa ku joojiyay, hop, jab, maxaa ku socday? 150. Maxaa ku socotay? Aawed wax iga celinay. Xeer waa inuu meesha iga celinay qoro xeer. Marka asalku waa xeer la'aan. Marka xeer la dejiyo asalkiibaa baaba'aya. Taas waxaa la mid ah oo dadkeena inta badan ka maqla. Gaaladu markay Afrika yimaadeen, Jabuuti gaal baa gaari watay. Dikadda halkan waa mamnuuc in loo maro, laakiin wixii o dhan baa jajabay. Gaalka wuu maro, taraafigiin baa joojiyey.
Wuu gooyey 5000 oo furan, lacagtiin buu gooyey. Gaalkii wuxuu maxay goysay? Halkaas waxtu waafo maxaa ku sheegaya? Dee magaalada ma taqaanidun buuri, maxaa magaalada baray buuri. Halkan waa inay ku dhajisnaato buuri, wax diidaya meesha kuma yaalin buuri. Adeer, lacagtaada iska hayso, haddii kale maxkamadda kula tagi, anu waxaan ma aqbalin buuri. Marka maskaxdii way qaateen, shareecadiina way qaateen, soo maaha? Wallahu tacaala aclaa wa aclam, sal slam.
Jazaak Allah khayr.